Soo dhowaada. Muddo waan kala maqnayn oo waan kala baadiyownay, hase yeeshee iminka ayaan isku soo laabanay. Waxaan rabaa inaan halkan jawaab waafiya aan ka siiyo qolyo yaryar oo meelahan kasoo qeylqeylinaya oo dhahayay Somaliland mee miyaysan soo dagaalamaynin mise Somaliland waa jabeen oo waa baqeen. Haddaan warka sida kale u dhigo, kuwa dhahayay ayaan rabaa inaan idhaahdo jawaabtiinnii waa tanaan. Idinkoo meyda ayaadna halkan ka tegi doontaan, waa hubaa. Barnaamijkan iga like garee oo iga share garee oo iga fogee muuqaalkan, iga dhaqaaji, yuusan ugu daahinba, yuusan ugu daahin muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qolyihii meelaha kasoo qeylqeylinayay, adeer, horta libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Somalilandna ninaan aqoonin ayaa sidaas kula hadla. Somaliland nimaan aqoon u lahayn baa sidaa kula hadla. Markaan sidaa ku leeyahay, fulayga, ninka la yidhaha fulayga, markii la isdagaalo waa ninka aan la celin karin, waa ninka faanka iyo faataabaqda iyo celceliska nafta kaaga qaadaayo weeye. Laakiin geesigu markii dharbaaxsha ku dhacdo, meel buu intuu fadhiisto oo isweydiiyaa: sidee kugula dhacday? Yaa kugu dhuftay? Yaa ka dambeeyey? Markaa sidaa ku leeyahay, 25-kii bishii hore, yaa 25-ka bishii hore wixii dhacay cashir bay noo noqdeen. Cadowgii gudahana waan ka soo adkaanay, huwantii gudaha waan soo sifaynay. Ma garanaysaa? Marka wuxuu meesha dowladu ay joogtana sidii jabhaddii looma dagaalamee, intii dagaal la soo qaado ku dhufoo ka dhaqaaqa lama sameeyo. Istiraatiijiyad ilaa iyo Garowe sidee loo qabsadaa ayay hawshu mareen. Adiguna waxaad ka hadlay Laascaane iyo meelo yareeroo ku wareegsan aad ka hadlaysaa. Innaguna sideebaad Garowe ku tagtaan? Garowe istiraatiijiyaddii lagu qaba lahaa ayaa noo degsan. Istiraatiijiyaddii Garowe lagu qabsan lahaa ayaa noo degsan. Wiilal badan iyo hablo badanna halkaas inay ku aqalgalaan bay ku heshiiyeen oo reer Somaliland. Marka haddaad isdifaaci kartid oo aad awood leedahay, Kab iyo Laxow, haddaad awood leedihiin oo aad isdifaaci kartaan, Garow waa difaac idinkaga baahan. Laascaana maaha meeshaan u socdaan. Laascaana waa ka fog tahayba, Laascaana way ka fogtaha meeshaan u socdaahe. Siciidaniyo maxbuusaan rabaa inaan jeelka Mandheera ee Hargeysa inaan geeyaan rabaa. Jeelka Mandheera Siciidaniyo maxbuusa la rabaa. Adiguna Laascaane iyo Cabdimadoobe Cabdi aa ku wareegeysaa iyo Garaad Jaamac iyaad ku wareegeysaa. Anna waxaan rabaa dhibtu meeshay ka socotaba inaan gunta ka soo jaro, salka inaan ka soo jaraan rabaa. Soo waxaad fahamta maaha? Waxaad fahamtay soo maaha? Markii la yidhaah baasha haddaan reerayno xitaa, markii la yidhaha Isaaq iyo Kab iyo Lax oo iswata, hadda waa Kab iyo Lax oo iswata, Daarood macal kabla lixiisa macal ogaadeenkiisa iswata, markaan dhahno yaa adag, taariikhda dib u celi. Ma 100 sanaan dib kuu celiyaa, mise 50, mise 20, mise 5 sano ka hor aan dib kuu celiyaa? Intaba dhiganayaal qoran baa meel ka yaalla, dhiganayaal qoran baa meel ka yaalla. Markii la yidhaahdo Isaaq iyo Kab iyo Lax oo iswata, markii la yidhaahdo oo isdagaalaya, markii la yidhaahdo, dhiganayaal baa meel ka yaalla. Taariikhuna lama qoray, iyadaa isqorta. Taariikhdu lama qoray, ayadaa isqorta. Wax wiil yaroo sarqaan geesdiir la yidhaahda iyo wax lamid ay meelaha kusoo qorqoraan ama meelaha kasoo sheegaan taariikh ma noqonayso. Taariikhdu Iyadaa isqorta, iyada ayaa isqorta. Waxaan kaloo arkaya qolyo meelaha ayaguna kale Hawiye iyo Isaaq colaad baa ka dhaxaysee, maxay dhalinyaradan yaryar ee Hawiye ee Isaaq ama Somaliland u taageerayaan, u garab siinayaan? Waxaad fahantay weeye, soo maa? Jawaabtaadiina waa tan, adeer. Horta Soomaaliya hore waxay u tidhi fiqi tolkii kama janno tago ama wadaad tolkii kama janno tago. Adeer, innagu maantay kulushahay, maalinkii ay xaaladdu xun tahay rag hiil leh baan nahay. Irir Samaale markaan nahay, rag hiil leh ayaynu nahay. Maalinkay xaaladdu walaalkay ku xun tahay, maalinkay walaalkay xaalku ku xun yahay, nin hiil leh baan ahay. Maalinkay walaalkay ku xun tahay, nin hiil leh baan ahay. Si kastoo aan isku hayno walaalkayga, si kasta oo aan isku hayno, nin hiil leh ayaan ahay. Markaan ahay Isaaq, markaan ahay Hawiye, markaan ahay Ciise, saddexda ilmo Samaale markaan ahay, nin hiil leh baan ahay oo dhiigu gubayo. Ee ma ihi nin cadowga usoo horkaca, ma ihi nin cadowga usoo hiilsha. Sidaadoo kale takabiya laxay, sidaadoo kale ma ihi dad cadowga iskugu waca. Ee waxaan nahay dad cadowga hal meel uga soo wada jeesta. Teeda kaleetana aan mid kugu daro, Somaliland iyo Hawiye isma hayaan, siyaasad baa is haysa. Shacab isma hayo, dhaqan isma hayo, walaalnimo isma hayso, dhiigna isma hayo. Ee siyaasad ayaa is haysa. Adduunkuna siyaasadi waa isqabataa, siyaasadi waa isqabataa, siyaasad baa is haysa. Maantana alxamdulilah waxaa ah wiilka Somaliland ku nool ee Irir Samaale iyo wiilka Xamar ku nool ee Irir Samaale qadyadoodii inay fahmeen, walaalnimadoodii inay fahmeen, kab iyo laxna iska dhex saareen oo ay iska tuureen. Kab iyo laxna inay iska saareen ayaa horta alxamdulilaahi ahoo ay wax fahmeen. Shalayna ma ah, maantana ma aha. Shalay dadkan kala goyn jirtay ama kala geyn jirtay halkaan ma joogaan, laga waa. Midna waxaan ku leeyahay, calankaas inta aan nool ahoo nafi ugu jirto, hadda waa inta aan nool ahoo nafi ugu jirto, xayina aan ahay, hadalkaan iga qor maanta. Gacanteedu sidaa ugu xirnaanayaa, qalbigaygana wuu ku oolayaa, boos buu kuu leeyahaa markasta. Asaga iyo kan buluugga hal meel ayay saas u wada yaallaan. Yaa wax ka bedeli karaa? Yaa ka hadli karaa? Calankaas saddexda midab leh ee tawxiidku astaanta u yahay waa kaas halkaas u yaallaa, wallah, isagoo weyn oo tawxiidka astaan u yahay. Soomaadan garan, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Allah ayaa unbaa wax ka bedeli karaa. Allana dulmiga idinkugu hiilin maayo. Ma fahmaysaa, soo maaha? Marka calankaas saddexda midab leh ee cagaarka, caddaanka iyo casaanka ah, halkaas qalbigayga ayuu boosku leeyahay. Midka buluuggaina halkaas ayuu boosku leeyahay. Ka naxoo nafta waa ayaan adigana jawaabtaadii ka dhigayaa. Irir Samaale waa iswataa, kab iyo lax say isku wataan ayuu isku wataa, laakiin siday isku hagardaameeyaan kab iyo lax iskuma hagardaameeye Irir Samaale. Ee waa dad walaalnimada iyo dhiigga iyo dhalashada iyo wanaagga wax ka yaqaana, ama Dir ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Ciise ha ahaado. Waa dad dhiigga walaalnimadii, dhalashada, dhaqankana wax ka yaqaana. Kabyallah jawaabtoodii ayagana intaas ayaan ka dhigayaa. Ama naxa ama farxa, kaasi micigiisa ayaan ahay, waana ahaan doonaa. Anoo calanka buluugga wataana difaacayaa, wax kale iska daaya, anoo calanka buluugga wato ayaan difaac.